أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: Baabu maa jaa'a fi tawaaduc. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fi tawaaduci, hoos isu dhigidda, qofku uu khushuuco oo uusan isla weynaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Qutaybatu, xadatanaa Cabdulcasiis bnu Muxamed, can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan, can abiihi, can Abi Hurayra, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: Maa naqasad, ma nuqsaamiso, sadaqatun, sadaqo, min maalin, maal, sadaqo maal ma nuqsaamiso, ee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baraka ku kabaya qarsoon ama cadiyo weyn ama ajar sare. Wamaa zaada allaahu, Ilaahayna uma siyaadiyo, rajulan, nin, bicafwin, dhaafid oo walaalkii u dhaafay uguma siyaadiyo, ilaa cizan, sharaf maahane. Ow maa tawaadaca, ma uu hoos isuma dhigo, axadun, qof, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartii isuguma dhigo. Meeshaas wamaa saas ma idin dhiganta oon ow ahayn? Maadaasa wamaadaasaa fiican oo cadafkana ku wanaagsan. Wamaa tawaadaca waa jumlo bilaabanaysaa. Wamaa tawaadaca, hoos isuguma dhigo, axadun, qof, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartii uma tawaaduco, ilaa haddii uu tawaaduco, rafacahu allaahu, Ilaahay baa kor yeela qofkaas, darajaa Ilaahay gaarsiinayaa adduun iyo aakhiraba hadduu Ilaahay dartii hoos isugu dhigo. Hadduu kor isu dhigana hoosaa loo celinayaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, xaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Cabdiraxmaan bni Cawf wa bni Cabbaas wa Abi Kabshata Alambaari, Alanmaari, Abi Kabsha Alanmaari. Wasmuhu, Abu Kabshaha magaciisuna Cumar bnu Sacdin weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Baabu maa jaaa fi dulmi. Haadaa midkaani baabu meladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, fi dulmi, dulmigana ku yimid, oo qofku hadduu daalim noqdo cuquubada uu mudanayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Cabaas Al-Canbari, xadatanaa Abu Daawuud Adayaalisi, can Cabdilcasiis bni Cabdillaahi bni Abi Salama, can Cabdillaahi bni Diinaar, can Ibni Cumara, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: Adulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ay mugdi dhab ah yaa Ilaahay ku keenayaa subxaanahu wa tacaala. Meesha qofka muuminka ah nuurkiisu uu hortiisa iyo midigtiisa yahay, ayaa kanna waxaa hareeraynaya mugdiyaal ama shadaa'id, intaba waa lagu fasiraa dheh. Adulmu, dulmigu, dulumaatun, mugdiyaal weeye, ama dulumaatun, shidooyin weeye. Qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxri, shadaa'idaa loola jeedaa. Waxaa kaloo suurtagala dulumaadkan in loola jeedo al ankaal waalcuquubaat, cuquubada qofka maaragtay ku imaanaysa oo aakhiro uu mudanayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayaata axaadiidu, xadiidyaal, xadiidtaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Cabdillaahi bni Camar wa Caaishata wa Abi Muusa wa Abi Hurayra wa Jaabir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahada kanina xadiidun, xadiidu, xadiidkaasoo xasanun saxiixun qariibun, haddana qariibahoo fardaaniya, min xadiidi Ibni Cumara, xaal uu ahaaday Ibni Cumar xadiidkiisa xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii tarki lcaybi linnicma.
Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii tarkil caybi, ceebinta ka tegitaankeeda ku yimid, linicmati, nicmada la ceebiyo. Shaygu hadduu nicmo yahay in ceeb laga sheego ma ahan, waa in Ilaahay looga shukriyo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: Xadaanaa Axmed bnu Muxamed, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, can Sufyaan, can Ilacmash, can Abi Xaazim, can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: maa caaba, ma ceebayn, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, dacaaman, raashin weligii nabigu qadu weligiis ma uusan ceebayn. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam ida ishtahaahu, hadduu jecel yahay raashinkaas oo dacaamkaas uu jecel yahay, akalahu, waa cunaya, wa ilaa hadduusan jeclaynna tarakahu, uu ka tegayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dacaamka la leeyahay yaan la ceebayn waxaa weeye markii uusan dacaamku xaraam ahayn weeye. Dacaamku hadduu xaraam yahay waa la ceebaynayaa, waana la caayayaa, waana laga nahyinayaa dadka, ilaa raashin xaraama laysuma ogolee. Laakiin dacaamka mubaaxa ah nabigu ma ceebay jirin sala allahu calayhi wasalam. Ceebayntanna hadda waxaa loola jeedaa inaad tidhaahdid raashinkii markii isagoo bisi laguu keeno waa dhanaan yahay, ama milixu waa ku yar yahay, waa milix la'aan, waa adadag yahay, waa biyo biyo, ma bisla. Waxyaabaha maaragtay ceebta u ah raashinka la soo diyaariyey yaa la diidayaa inuu qofku yidhaahdo, ilaa qofaa dhib ka soo maray, dab u galay. Marka inuu maaragtay hadduu cuni karana cuno, hadduusan cuni karinna uu ka tago, sida nabigu samay jiray sala allahu calayhi wasalam yaa la rabaa, ee in la ceebeeyo maahan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid way, xadiidkaasu xasanun saxiixun. Wa Abuu Xaasimna huwa isagu Alashjaciyu, Ashjacigii weeye, Alkuufiyu ee Kuufa loo nisbeeyey. Wasmuhu, magiciisuna Salmaan wey, mowlaa Cazata, gabadha Caza la yidhaha catiiqeedii ah, iyadaa xoraysay. Alashjaciya ee Ashjaciyada ahadoo Ashjaciyiintaas loo nisbeeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii tacdiimi almu'mini. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaaa yimid fii tacdiimi almu'mini, qofka mu'minka la weynayntiisana ku yimid, inaan la liidin, la dhibin, ceebihiisa la raadin qofka mu'minka, sidaasaa ma'muura. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Yaxya bnu Aktham Waljaaruud bnu Mucaad qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadathana Alfadlu bnu Muusa, xadathana Alxuseyn bnu Waaqid, can Awfa ibni Dalham, can Naafic, can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: sacida, wuxuu koray, Rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, almimbara, mimbarka. Fanaadaa, markaasuu wuxuu ku nideeyey oo ugu yeedhay bisawtin, cod, codkaasoo rafiicin, sarreeya ayuu nabigu ku nideeyey. Faqaala, wuxuu yidhi, waa ka nidihii: yaa macshara man, duul jamaacadiisow, duulkaasoo qad aslama, hoggaansamay, bilisaanihi, carabkiisa keliya ka hoggaansamay, walxaal lam yufdi, ousan gaarin, aliimaanu, iimaankuna, ilaa qalbihi, qalbigiisa. Waxa weeye waa qof carabka ka islaamay, qalbigiina aan iimaan ku lahayn, macnaha sidaasuu noqonayaa. Yaa macshara man, duul jamaacadiisow, aslama, ka hoggaansamay, bilisaanihi, carabkiisa, oo walam yufdi, ousan gaarin, aliimaanu, iimaanku, ilaa qalbihi, qalbigiisa, laa tu'duu, ha dhibinina, almuslimiina, dadka muslimiinta ah. Muslimiintu xurmada ay leeyihiin yaa waxaa ka mid ah inaan la dhibin. Walaa tucayiruuhum, hana ceebaynina muslimiinta, oo tacyiir yaan lagu samayn. Dembi uu qofkaani hore u galay iyo waxbaad ugu dhawaaqaysaa, waxaad leedahay waagii waadigii dembigaa sameeyey, waadigii sidaas ahay. Tacyiirka noocaas oo kalea iyo noocyada kaleba ha ku ceebaynina dadka muslimiinta, ha ceebaynina. Walaa tattabicuu, ha raacraacinina, cawraatihim, muslimiinta ceebahooda. Cawrada waxaa loola jeedaa cuyuubta, yacnii qofka muslimkaa ceebtiisa ha faydin, inaad asturtid maahane.
Fa innahu shaaniye man qofkii tatabbaca raacraaca cawrata akhiihi walaalkii ceebtiisa, walaalkii almuslimi ee muslimka ahaa, tatabaca allaahu ilaahay baa raacraacaya cawratahu ceebtiisa. Waman qofkii tatabaca allaahu ilaahay raacraaco cawratahu ceebtiisana, yafdaxhu ilaahay qofkaas waa fadeexaynayaa, walow fii jawfi raxlihi gurigiisa bartankiisaba ha ku sugnaado. Hadduu xataa ka cararo inta kaleo dhan ee uu dhex fadhiisto gurigiisa asagoo dadka iska qarinaya, ilaahay waa ceebaynayaa. Hadduu dadka ceebahooda raacraaci jiray, dadka ceebahooda hadduu raacraaci jiray, ilaahay baa ceebaynaya subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Naafic mowla bni Cumar, raawiga xadiidka Ibnu Cumar ka wariyey, wa nadara wuxuu fiiriyey Ibnu Cumara, Cabdulaahi bni Cumar, yowman maalin ilalbeyti beytka Ilaahay aw ilalkacba, labada eray midku ku dhawaaqay saxaabigu ayuu maaragtay, waxaan leeyahay taabicigu, labada eray midku ku dhawaaqa raawiga kasii wariyey oo uu ku shakiyey. Nadara wuxuu fiiriyey Ibnu Cumar, Cabdulaahi bni Cumar, yowman maalin ila albeyti aw ila alkacbati, waana isku macne, beytka kacbada loola jeedaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: maa acdamaki wa acdama xurmataki, waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allaahi minki. Kacbaduu la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: maa shay-un cadiimun yutacajabu minhu yaa acdamaki ku weynan badnaysiiyey kacboy, wa acdama weynan badnaysiiyey xurmataki xurmadaada, waalmu'minu qofka muuminka ah yaa acdamu ka weynan badan xurmatan xurmada cinda Allaahi ilaahay agtiisa minki xaggaaga buu yidhi. Inkastoo xurmadaadu weyn tahay, xurmada muuminkaa kaasii weyn. Macnaheedu waxa weeye qofka muuminka ah ilaahay agtiisa mucadamuu ka yahay, muxtaramuu ka yahay, in la xurmeeyo la weyneeyo oo aan lagu xadgudbin weeye qofka muuminka ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun qariibun, laa nacrifuhu mana garanayno xadiidkaas ilaa min xadiidi Alxuseyn ibni Waaqid maahane, Xuseyn ibni Waaqid xadiidkiisa xaggiisa. Wa rawaa Isxaaq bnu Ibraahim Asamarqandiyu ayaa wuxuu asna ka warinayaa can Xuseyn ibni Waaqid naxwahu naxwa xadiidi Fadl bnu Muusa. Fadl bnu Muusa horey uga soo wariyey Xuseyn bnu Waaqid, haddana waxaa ka warinaya Isxaaq bnu Ibraahim Asamarqandi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa ruwiya waxaa laga wariyey can Abi Barzata, Abu Barza Alaslami xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama naxwanahay naxwu haada. Ruwiya waxaa la wariyey naxwu haada, xadiidkan oo kale Ibnu Cumar, waxaana laga wariyey can Abi Barzata Alaslami can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Marka labadooda waxay warinayaan laba xadiid oo isku mida wey, Ibnu Cumar iyo Ibnu Abi Barzata Alaslami. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi tajaaribi. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa ku yimid fi tajaaribi tajribooyinka, jamcu tajribatin, ikhtibaarka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahab, can Camr bni Alxaaris, can Daraaj, can Abilhaytham, can Abi Saciid qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: laa xaliima mid dulqaad lihi ma jiro ilaa duu cahratin, simbiriraxsho midu saaxiiba maahani. Walaa xakiima mid xikmad lihina ma jiro ilaa duu tajribatin, tajriba mid u saaxiiba maahani. Xadiidkan macaani badanaa lagu fasiraa. Qaybta hore, laa xaliima ilaa duu cahratin, yacni dulqaad kaamila qof leh haddaad aragtid, waa qof hadda ka hor inta zalla ku dhacay oo khada' ka xasilay oo laga cafiyey, ogaaday oo oqoonsaday derajada cafwiga uu leeyahay, markaasuu cid kastoo maaragtay gafta oo uu dul qaadanaya. Waa qof maaragtay sidaas xaliim ku ah. Laa xaliima ilaa duu cahratin, hore uu maaragtay simbirixashada ugu dhacay, suu soo ogaaday, haddana inta loo cafiyey.
Ou bartay cafigu wanaagga uu leeyahay, markaasuu dadka kale asaguna u dul qaadanaya. Jumlada dambena, walaa xakiima ilaa duu tajriba, macnaheedu waxa weeye saaxibulxikmada qofka ah oo xikmadu waxa weeye ixkaamu shayi wa islaaxuhu can alkhalal yaa la yidhaahdaa, shayga sugiddiisa iyo in dhimanaanshaha laga ilaaliyo. Waxaa marka arrintaasi ay ku timaadaaha la leeyahay qof maaragtay jarribay umuurta oo masaalixda iyo mafaasidda kala bartay. Qofkaasaa wuxuu noqonayaa qof ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo waxoo dhani ay xikmad ku dhisan yihiin. Tafaasiir kalena waa leeyahay xadiidku. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xadiidu xasanun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi lmutashabbici bima lam yucdahu. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, filmutashabbici kii isu ekaysiiyey mid dhergan dhexdiisana ku yimid, bimaa shayna isugugu ekaysiiyey shaygaasoo lam yucdahu aan la siin. Qofku maaragtay inuu fadiilo uusan lahayn oon Ilaahay ku risqin inuu maaragtay isku tilmaamo oo darajo aan Ilaahay gaarsiinin uu yidhahdo darajadaasaan joogaa, mutashabbica la yidhahdaa. Mutashabbic waa qof mutashabbihun bishabcaani wey. Mutashabbic macnihiisu waa sidaas. Hadeerna waxaa loo soo caariyeystay litaxallii, isku qurxin, bifadiilatin fadiilo la isku qurxiyo, lam yarsuqha Allaahu, fadiila aan qofka Ilaahay ku risqin ayuu maaragtay isku suuraynayaa inuu haysto. Mutashabbickaasaa la yidhaahdaa. Cilmiguusan lahayn, cifo iyo dhowrsimo uusan lahayn, wax wanaagsanoo uusan haysanin ayuu sheeganayaa inuu haysto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Caliyu bnu Xujrin akhbaranaa Ismaaciil bnu Cayaash can Cumaarata bni Ghaziya can Abi Zubayr can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii ucdiya la siiyo cadaa'an siismo oo fawajada helo markaas sacatan min almaal, wuxuu ku abaalgudo hela, falyajzi ha u beegtoomo qofkii maaragtay caddahaa siiyey, ha u beegtoomo oo ha abaalmariyo bihi, caddihii ha ku abaalmariyo waa hadduu heli karo. Waman lam yajid, qofkaan heli karinna, falyuthni ha ammaano qofkaas wax siiyey ama ha uu duceeyo, bithanaa'i ow biducaa. Fa inna man athnaa, qofka u duceeya qof maaragtay caddo siiyey ama ammaanaahay, faqad xaqiiqanimow shakara dheh, waa ku shukriyey qofkaas oo nicmadii maaragtay uu siiyey ma uusan qarin dheh. Waman katama, qofkii laakiin qariya nicmadii oo aan u beegtoomin, mujaazaad bithanaa'i waducaa'ina aan la imaan, faqad xaqiiqanimow kafara qariyey nicmadii. Kufraankani waa qarinta midkii ahaaye, kii diinta bixidda ahaa maaha. Waman katama, qofkii qariyaana oo aan maaragtay mukaafa'ana samaynin, mujaazaad bithanaa'i ow biducaa'ina aan samayn, faqad xaqiiqanimow kafara qariyey nicmadii. Waman qofkii taxallaa isku qurxiya bimaa shay, shaygaasoo lam yucdahu aan la siin, wahada maxalu tarjama, kaana wuxuu ahaanayaa ka laabisi thawbay zuurin, beenta labadeedii maro kii ku labisnaayoo kale. Hoos wuxuu ka xidhan yahay maro beena, korna wuxuu ka xidhan yahay maro beena. Arrintan Nabigu sala allahu calayhi wasalama gabar su'aal weydiisay oo ugu jawaabay. Waxay ku tidhi: Rasuulka Ilaahayow, haweenay kalaa layla qabaa, marka dembi maiga soo gaarayaa haddaan iyadii ku idhaahdo ninkaygu wuxuu siiyey wuxuusan isiin, oon iyada xoogaa ku qalbi jebinayo, dembi ma iga imaanayaa? Sidaas ay ku tidhi. Waxay tidhi: Inna lii yaa rasuulallah, inna lii darratan, haweenay layla qabo ayaa jirta bay tidhi, fahal calaya junaaxun, dembi ma iga soo gaarayaa, an atashabbaca, inaan iska dherjiyoon isku shabaho qof ka dheregsan, bimaa shay lam yucdinii zawjii, ninkaygu uusan isiinin? Yacnii inay muujiso Dhereg uusan dherjin yay weydiisay in dembi ka soo gaarayo. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man taxallaa bimaa lam yucdahu kaana ka laabisi thawbay zuurin." Waa laba dembi. Dembi waxa weeye, dembiga koowaad wuxuu noqonayaa warka ay tidhi ninkaygaa waxaasi siiye ousanna siin. Dembiga labaadna waxa weeye warkaasi arrinta ku hoos jirta oo ah maadaama ay sheeganayso ninkeedu inuu siiyey haweenayda kaloo lala qabo wuxuusan siin, inuu ka jecel yahay, waana been kale iyaduna. Marka laba dembi weeye oo laba beena, laba been weeye. Labadii beenood yaa waxaa lagu shabbahay ninkii ku soo labisan jiray labada maro oo dadka ahlu macaariftaahi ay leeyihiin, oo qofkii soo labista la ixtiraamo, wax la weydiiyo, laakiin aan ka mid ahayn dadkaasoo dharka oo wataahi uu been yahay. Sidaasaa maaragtay yaa lagu shabbahay. Macnaheedu waxaa weeye qofku wuxuusan ku sifoobin inuu sheegto oo qadartii Ilaahay ka been sheego, wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani, laba laga wariyey ah, can Asmaa binti Abi Bakr iyo wa Caaisha. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macnaa qowlihi, nabiga qowlkiisa macnihiisa uu yidhi waman katama faqad kafara. Yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay xadiidka macnihiisa, qad kafara, wuxuu qariyey, tilka nicma, tilka midaas, annicmata ee nicmada ee kufrigii diinka bixidda ahaa maaha. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi thanaa'i bilmacruufi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fi thanaa'i ammaanta, bilmacruufi, biicdaa'i almacruufi, shayga macruufkaa siintiisa sababkiisna loo ammaano qofka. Hadduu qofku maaragtay wax wanaagsan kuu sameeyo, inaad maaragtay hadal fiican aad ku tiraahdid si maaragtay asagiina ay ugu noqoto mujaazaad, sidaasaa wanaagsan. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaana Alxuseyn ibnu Alxasan Almarwazi bimakata uu noogu sheekeeyey, wa Ibraahim ibnu Saciid Aljawhari. Qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaana Alaxwas ibnu Jawaab can Sucayr bni Alkhims can Sulaymaan Attaymi can Abi Cuthmaan Annahdi can Usaamata bni Zayd qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilkaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii sunica loo sanceeyo ilayhi saa'intika macruufun, shay macruufa la godo naayo faacilka, oo faqaala ku yidhaahda lifaacilihi, macruufka qofkii u sameeyey, markii uu awoodi waayo inuu mukaafa'a sameeyo oo intii oo kala siiyo, markuu awoodi waayo, qaala wuxuu ku yidhi lifaacilihi, qofkii macruufka u sameeyey: jazaaka allaahu, Ilaahay ha kugu abaalmariyo, khayran khayr. Qofkii sidaa yidhaahdaa inta macruuf loo sameeyo, faqad xaqiiqanimo ablaqa ku xeel dheeraaday fii hanaa'i, ammaantii nicmadaa shukrigeeda uu gudanayey waa ku xeel dheeraaday buu yidhi. Maxaa yeelay liannahu ictarafa bitaqsiiri, wuxuu qirtay gabadfal iyo inuu ka soo gaabiyey, wa annahu miman cajaza can jazaa'ihi wa hanaa'ihi, inuu ka mid yahay dadka ka cajisay qofka macruufkaas bixiyey inuu ama ammaano ama abaalmariyo. Fafawada, markaasuu wuxuu u bandhigay jazaa'ahu, abaalkiisa, ila Allaahi tacaala, liyajziyahu aljazaa'a alawfa, inuu jazaha dhammaystiran Ilaahay ugu oofiyo. Marka macnaheedu waa waxaa weeye qofkaasi inuu ku xeel dheeraaday addaa'u shukrigii, mar hadduu ku yidhi qofkii wanaagga u sameeyey jazaaka allaahu khayran. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid waa, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo jayidun, haddana sanad ahaan wanaagsan, qariibun, haddana qariibuhu hal raawi leh. Imaamu Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo dhammaantoodna way wada warinayaan. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi, qariibnimaduu fasirayaa: laa nacrifuhu, garan mayno xadiidkaas, min xadiidi Usaamata bni Zayd xaal u ahaaday, ilaa min hada kan maahan alwejhi ee wejkaahi oo Usaamatu Zayd taabiciga ka soo qaaday ee la yidhaahdo Abu Cuthmaan Annahdi, riwaayadiisaas keliyuhu ku yimid buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Waqad ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Abi Hurayratana laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka soo wariyey, sala allahu calayhi wasalama, bimilihi, bimili xadiidi Usaama, Usaamatu bnu Zayd xadiidkiisoo kale, oo labada saxaabi labadooda xadiida isku macnaa iskuna lafdi ah, mar hadduu mumaasalo ka cabiray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey, yidhi, Muxamadan, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, falam yacrifhu, xadiidkaas mausan garan buu yidhi Imaam Albukhaari. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Cabduraxiim ibnu Xaazim Albalkhi. Qaala wuxuu yidhi Cabduraxiim: samictu lmakiya bna Ibraahim yaquulu, xaaluu leeyahay Maki: kunnaa waxaan ahayn cinda bni Jurayj, Cabdulmalik ibni Jurayj agtiisa Almaki. Fa jaa'a, waxaa yimid saa'ilun, mid wax weydiisanaya oo tuugsanaya. Fa sa'ala, markaasuu weydiistay saa'ilkii hu Ibnu Jurayj. Faqaala ibnu Jurayj, Ibnu Jurayja wuxuu ku yidhi likhaasinihi, kaydhayihiisii ayuu wuxuu ku yidhi: acdihi, saa'ilka sii, diinaaran, diinaar. Faqaala, markaasuu khaasinkii wuxuu yidhi: maa cindii, agtayda ma ahan, ilaa diinaarun, hal diinaar maahane. In acdaytuhu, saa'ilka haddaan halka diinaar siiyana, la jucta, adaa gaajoonaya buu yidhi Ibnu Jurayja, wa ciyaaluka, ilmahaaguna waa gaajoonayaan. Ay waa hal diinaaroo biil loo hayo, la bixin maayuu ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi Makiyu bnu Ibraahim: faqadiba, waxaa carooday huwa Ibnu Jurayj Almaki. Wa qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Jurayj: acdihi, diinaarka sii saa'ilka, acdihi iyaahu. Qaala almakiyu, makigii wuxuu yidhi, Makiyu bnu Ibraahim: fa naxnu annagu cinda bni Jurayj, Ibnu Jurayj agtiisa ayaan ahayn, id waqtigaas jaa'ahu, waxaa u yimid Ibnu Jurayj, rajulu, nin, bikitaabin uu ula yimid qoraal iyo wa suratin, kiishad. Waqad bacatha, waxaana soo bixiyey, ilayhi Ibnu Jurayj u soo bixiyey, bacdu ikhwaanihi, walaalihii qaarkooda u soo diray. Wa filkitaabi, qoraalka dhexdiisana waxaa ahaaday: innii anugu qad bacadtu, waxaan soo diray, 50, 50 diinaaran oo diinaar yaan kuu soo diray. Qaala wuxuu yidhi Makiyu bnu Ibraahim: faxalla, wuu furay Ibnu Jurayj asurata, kiishadii buu furay. Facaddahaa, danaaniirtiiyuu tiriyey ku sugneed. Fa idaa hiya, danaaniirtu, axadun, 51, 50 weeye, diinaaran min diinaarin. Qaala wuxuu yidhi Makiyu bnu Ibraahim oo qisada soo guuriyey: faqaala bnu Jurayj, Ibnu Jurayja wuxuu ku yidhi likhaasinihi, khasnadhayihiisii, qofkii kaydhayihiisa ahaa: qad acdayta, waxaad siisay miskiinka, waaxidan, hal diinaar. Faraddahu allaahu, markaasa halkii diinaar Ilaahay u soo celiyey, calayka, dushaada. Wasaadaka, wuxuuna kuugu siyaadiyey, 50, 50 diinaaran oo diinaar. Marka sadaqada wax weyn yaa lagu gaarayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: kitaabu dibi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kitaabulbiri wasila waa ka soo baxay sheekhu. Halkan wuxuu ka gudagelayaa kitaabu dibi, daaweynta iyo waxyaabahaas kitaabkoodii, dibigii almarwiye laga wariyey can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lximya. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa ku yimid fi lximyati, mancinti qofka jiran laga mancinayo waxa uu ku xanuunsanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabaas bnu Muxamed Adduuri, xadaanaa Yunus bnu Muxamed, xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan Ataymi can Yacquub bni Abi Yacquub can Ummi lmundir qaalad, waxay tiri Ummulmundir gabadha la yidhaahdaay: dakhala, waxa uu soo galay, calaya, dushayda, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, macahu, rasuulka micigiisana, Caliyun, Sayid Cali uu yahay, oo Sayid Caliyaa la socday. Walxaal lana, annagana ay noo sugnaatay ahlubeytka, Umulmundira sidaas dheh, dawaalin, laamo la raariciyey, waa rucubtii, taasoo mucallaqatun, lagu dhejiyey meeloo meelaa laga laalaadshay oo la raariciyey. Qaalad waxay tidhi Ummulmundir: fajacala, wuxuu gudagala, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, ya'kulu, inuu ka cunayo laamahaas raaraca Laamihii timirtu ay ku rareed oo inta la soo jaray meel laga laalaadiyey wey. Markaasaa qofkii yimaadaaba wuxuu ka goosanayaa xabadii intii ka badan oo uu rabo. Fa jacala wuxuu gudagala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaakulu inuu cunayo, wa Caliyun xaal Sayid Calina yaakulu uu cunayo, macahu xaalu yahay nabiga micigiisa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama licaliyin, Sayid Cali buu wuxuu nabigu ku yidhi: mah, ka reeb naftaada, ukfuf nafsaka can daalika. Ficilku hadduu mucaddo yahay oo ismu ficilkani ka yimid waa sidaas, bimacnaa inkafifna wuu noqon karaaho, mah ay inkafif, reebtoon. Marka ukfuf hadduu tafsiirkiisu noqdo, ficilka uu ku maadada uu ku macnaha yahay uu noqdona, ukfuf nafsaka ama kufa nafsaka, naftaada ka reeb, can hada dacaamu macnuhu noqonayaa. Haddii uu laazim yahayna inkafif, reebtoon. Marka mah labadaas midkood uu tafsiirkiisu noqonaya, ilaa waa ismu ficlilamare. Ka reebtoon uu yidhi cuntadaanoo ka joog, yaa Caliyu, fa innaka adugu naaqihun, mid soo roonaanayaa tahay. Qofku naaqih waxaa la yidhahdaa qofku markuu inta jirada xoogaa soo roonaado oo soo caafimaadayo yaa naaqiha la yidhaahdaa. Marka mid soo roonaanaya ayaa tahaye, timirtaan ha cunini, ka joog weeye macnuhu, cunto kale loo keenayahay. Qaala wuxuu yidhi raawigii, raawi ahaan in loogu celiya maahane, raawigu wuxuu ahay Ummulmundir. Haddana tacbiirka qaala ayuu yidhi, mise qaalat aad haysataan? Ta ma haysataan ta'niitha? Raawi ahaanaan ugu celinaynaa. Marka qaala raawigii xadiidka wariyey wuxuu yidhi: fajalasa waxaa fadhiistay Caliyun, Sayd Cali, iyo wanabiyu nabiga sala allahu calayh. Waxaan leeyahay fajalasa Caliyun, Sayd Cali baa fadhiistay, cuntadii buu ka fadhiistay, walxaal annabiyu nabiguna ya'kulu uu cunayo. Qaalad waxay tidhi Ummulmundir: fajacaltu waxaan u yeelay oon u kariyey lahum iyagii, min baabi idlaaqi aljamci cala atahniya, lahum iyagii baan waxaan u kariyey bay tidhi silqan dheh, qudaarta silqiga la yidhaahdo, begelka, begel iyo washaciiran heed, labadaasaan isugu darayay tiri. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Caliyu, Caliyow, min haada dacaamkan xaggiisa fa asib, asiib, kan cun, fa innahu dacaamkaani awfaqu asagaa waafaqid badan laka adiga, maadaama aad ka tahay qof soo roonaanaya, kan cuntadaana kuu fiican oo timirtii kaaga fiican. Macnuhu waa sidaas. Marka xadiidku tarjamada waa daboolayaa, baabu maa jaa fi lximya, qofka xanuunsan cuntada uu kusii xanuunsanayo oo laga dhowrayo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid waa xadiidkaasoo xasanun qariibun, laa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ilaa min xadiidi Fulayx bni Sulaymaan maahane. Wayurwaa waxaa laga warinaya can Fulayx bni Sulaymaan can Ayuub bni Cabdiraxmaan. Horay Fulayx wuxuu uga soo wariyey Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan Attaymi can Yacquub ibni Abi Yacquub. Hadeerna riwaayadani can Ayuub ibni Cabdiraxmaan wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar. Riwaayadan uu noo sheegayaa sheekhu. Xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Caamir wa Abu Daawuud. Qaala labadaas imaam waxay yidhaahdeen: xadaanaa Fulayx bnu Sulaymaan can Ayuub ibni Cabdiraxmaan. Riwaayadii hore Fulayx ibnu Sulaymaanka waxaa ka soo wariyey Yuunus ibnu Maxamed, sidaasuu ahaa. Isaguna wuxuu ka sii warinaya Fulayxu Cuthmaan ibni Cabdiraxmaan Ataymi can Yacquub ibni Abi Yacquub. Markaas marka halkaana waxa weeye can Ayuub ibni Cabdiraxmaan can Yacquub ibni Abi Yacquub can Ummi lmundir Alansaariya. Qaalad waxay tidhi can Ummi lmundir Alansaariya fii xadiiihi, miyaa halkaas idinkugu jirta? Fii xadiiihi anigaba waa ii dhigaa nusqadaas, nusqooyinka qaar aan dhigayn, qaarkaas aan dhigayna fiican. Fii xadiiihi damiirkaas mudakarka ah, mudakar soomaanaan marin riwaayada warinaya waa Ummu Fulayx, waxaan leeyahay Ummulmundir Alansaariya, xadiidka iyadaa iska leh. Nusqooyinka qaar marka fii xadiiihi ma lahan. Haddii aan raawi ahaan loogu celin fii xadiiiha you macnuhu noqonayaa. Qaalad waxay tiri Ummulmundir: dakhala calaynaa, dusheenna waxaa u soo galay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, fadakara wuxuu xusay buu yidhi Ayuub ibnu Cabdiraxmaan Naxwi xadiidi Yuunus ibni Muxamed. Yuunus ibni Muxamed halkaas kugu celiyo. Fadakara, wuxuu xusay raawigii ka wariyey Fulayx ibnu Sulaymaan. Dakara kullun min Abi Caamir wa Abi Daawuud, labadaasaa ka wariyey Fulayxa riwaayadaane. Mid walbaaba wuxuu xusay naxwi xadiidi Yuunus ibni Muxamed, ilaa annahu raawigan hadda warinayahay qaala, wuxuu yidhi: anfacu laka. Riwaayada hore meeshay ka ahayd fa innahu awfaqu laka, isagaa ku waafaqid badan. Anfacu laka, isagaa ku anficid badan ayaa riwaayadan dambe tahay. Intaas weeye wejhulfarqigu. Wa qaala Muxamed ibnu Bashaar, wuxuu yidhi, Imaamu Tirmidi baa sidaas leh, qaala Muxamed ibnu Bashaar fii xadiidihi: waxadaaniihi, waxaa ii sheekeeyey Ayuub ibnu Cabdiraxmaan. Sidaas riwaayada Maxamed binu Bashaarna la socota buu yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada xadiiثun jayidun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Muxamed bnu Yaxya, xadaana Isxaaq bnu Muxamed Alfarawi, xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Cumaarata bni Ghaziya can Caasim bni Cumar bni Qataada can Maxmuud bni Labiid can Qataadata bni Nucmaan ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: idaa axaba allaahu, ilaahay hadduu jeclaado, cabdan, addoon, xamaahu, wuxuu ka xifdiyaa u ka dhowraa, addunyaa, adduunyada, kamaa sidiiba uga dhowraa, yadallu u ahaanayo, axadukum, qofkiin, yaxmii, mid ilaalinaya, saqiimahu, kiisa jiran, almaa, biyaha uga ilaalinaya. Nusqooyinka qaar tarjamada xadiidkanay u hormariyaan, xadiidkii horena way daba mariyaan. Sidaas maad haysataan? Waayahay, aniga xadiidkaas hore uu iisoo hormariyaa, xadiidu Muxamed binu Yaxyana waa dib mariyaa, waa isku mid. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayaa hada alxadiidaani marwiyaani can Suhayb iyo wa Ummi lmundir. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa hada xadiidun xasanun gariib. Waqad ruwiya hada alxadiidu baa waxaa laga wariyey yidhi can Maxmuud bni Labiid can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu markaas Maxmuud ka soo guurinayo, mursalan xaaliyo xadiidku mid la irsaaliyey oo aan la sheegin Qataadata bnu Nucmaan, saxaabigii xadiidka ka soo wariyey. Maxmuud binu Labiidka laftiisu saxaabi waayaha, laakiin saxaabadii yaryareed uu ku jiraa. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Caliy bnu Xujrin, akhbarana Ismaaciil bnu Jacfar can Camr bni Abi Camar can Caasim bni Cumar bni Qataada can Maxmuud bni Labiid, waa riwaayadii mursalada ahayd, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam yuu warinayaa buu yidhi naxwahu dhahay. Caasim ibni Cumar horey waxaa uga soo wariyey Cumaarata bni Ghaziya, sanadka intiisa kale waa isla mide. Haddana waxaa ka warinaya Caasimka Camru bnu Abi Camar yaa ka warinaya. Marka naxwooda Cumarihii lagu laabanaysaa, naxwahu naxwi xadiidi Cumaarata bni Ghaziya yuu warinayaa Camru bnu Abi Camar can Caasim, sanadka intiisa kalena waa iska mid, waa iskala mid. Walam yadkur, kuma uusan xusin buu yidhi Camru bnu Abi Camar fiihi, xadiidka riwaayadiisa, can Qataadata bni Nucmaan, oo saxaabiga ma uusan sheegin. Riwaayatu Camar ibnu Abi Camar waa mursala. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqataadatu bnu Nucmaan Addafariyu, laba fatxaas daba joogta, Addafariyu waa saxaabi dagaalkii Badar ka qayb galay. Huwa isagoo akhuu Abi Saciid Alkhudri wey, waa akhuu Abi Saciid Alkhudri oo liummihi oo ku hooyaa. Waa Maxmuud ibnu Labiid xadiidka ka qaaday saxaabiganna. Qad adraka, wuxuu haleelay Maxmuud annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, wa ra'aahu, nabigana waa arkay, walxaal huwa isaguna qulaamun uu yahay wiil saqiirun oo yar, wiil yar isagoo ah ayuu la kulmay weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam, min siqaari saxaaba ayuu ku jiraa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ddawaa'i waalxahi calayhi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a ku yimid fi dawaa'i, dawadii in laysdaweeyo, iyo walxahi, boorin, calayhi, dawada laysku boorinayo, oo qofku asagoo Ilaahay u tala saaranaya oo.
Ou sababkii la yimaado tadaawiga. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bishru bnu Mucaad Alcaqadi, xadaanaa Abu Cawaana can Ziyaad bni Cilaaqa can Usaamata bni Shariik qaala, wuxuu yidhi Usaama: qaalat ilacraabu, reer miyigii waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alaa natadaawaa, miyaanan isdaaweynaynin? Sidaasay ku yidhaahdeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: nacam, haah, yaa cibaadallah, Ilaahay addoomihiisow, tadaawow, isdaaweeya. Maxaa yeelay, fa ina Allaha, Ilaahay, lam yadac, sooma dejin, daa'an, cudur, ilaa hadduu soo dejiyey, wadaca, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, lahu, cudurkaas, shifaa'an, caafimaad. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, wuxuu u soo dejiyey dawaa'an, dawo. Ilaa daa'an, cudur maahane, cudurkaasa waaxidan, keligiisa, oon asagu daawo lahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, wamaa, maxayba huwa yahay cudurka aan dawada lahayni? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: alharamu, gabowga weeye. Qofku mar hadduu gaboobo, si kastaoo loo naashnaasho, dhallinyaronimo looma celi karo. Ahay, marka dawo ma lahan gabowgu, laakiin inta kale oo cudurrada ah daway leedahay. Waxaan tegi doonnaa riwaayo kale oo ila saam, xabatu sawdaa, mirta la yidhaahdahay, daway u tahay cudur kasta ilaa saam, geerida maahane. Marka geeri iyo gabow labadaas looma hayo dawo. Inta kale laakiin waa cudur Ilaahay soo dejiyeyoo dawadiisa uu la soo dejiyey, laakiin waxaa laga yaabaa inaan lagu waafajin dawadii oo aadan haleelin. Waa suuro. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Ibni Mascuud wa Abi Hurayra wa Abi Khusaama, can abiihi buu Abu Khusaamuhu ka warinaya, iyo wabni Cabbaasin. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan xadiid la mid ah xadiidkii oo wariyey Usaamatu bnu Shariik. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wahada kanina xadiidun, xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Wa akhrajahu Axmedu walbukhaariyu fi ladab almufrad wa Abu Daawuud wannasaa'i wabnu Maajah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.